Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo idil. Waa 23 bisha Luulyo 2024, maalinimo saalisa ah wey dabasheena qiimaha badan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo. Dabcan weeraro isku xilxilan ayay ku qaadayaan xubnaha Republikaanku dirbabaha haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Kamala Harris ayay ku haystaan inay been ka sheegtay badqabka madaxweynaha dalka Mareykanka ee haddeerta diiday inuu dib u tartamo, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid la yaab leh. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Israel Yoav Gallant ayaa isaguna ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ahaa nin si gaara u taageeray dalkiisa, sidaa daraadeedna uu rajeynayo wuxuu ugu yeedhay guul, iyagoo sheegay in aysan haba yaraatee aysan filaynin inay arrintu kasii xumaato haddii doorashooyinku ay sii socdaan. Waxaa dhinaca kale sii socda wadamada iyaguna weli kasoo hadlaya arrinta. Wadamada ay kamid tahay Hispania, wadamada Ireland iyo kuwo kale ayaa ka hadlay qadiyadda iscasilaada uu iska casilay tartanka doorashada inuu sii galo madaxweynaha Mareykanka Dr. Joe Biden, maadaama uu PhD haysto. Ra'iisul wasaaraha Hispania Pedro Sanchez waxa uu sheegay in uu sameeyey wuxuu ugu yeedhay go'aan geesinimo leh iyo wuxuu ku tilmaamay markaasi mid sharaftiisa aada kor ugu qaadasa. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan doonayo inaan uga mahadceliyo, ayuu yidhi, sida ay dowladda dalka Mareykanku ay uga timid dhibaatooyinkii dhinaca dhaqaalaha ee xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 iyo inuu dunida uu ka caawiyey in ay noqdaan kuwo isku xidhan, ayuu yidhi. Poland ra'iisul wasaarahooda Nicola Donald Tusk ayaa ammaanay madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay nin gebi ahaanba qaatay xilli habboon iyo xilli adag labadaba go'aan. Wuxuu sheegay in Poland iyo America ay noqdeen wadajirkoodu xilli dimuqraadiyad laga wada shaqeeyo adduunka la xaqiijiyo amnigiisa. Czech Republic ra'iisul wasaarahooda Petr Fiala ayaa ku tilmaamay go'aankaasi inuu yahay mid muujinaya inuu yahay nin heer qaran. Ninkaasi waa nin qaran, ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna qarannimada ayaa uga muhiimsan iyo dalkiisa iyo wadajirka ummadiisa inuu isagu kursiga iska sii fadhiyo. Waxa uu sheegay inay mas'uuliyad shakhsiyeed uu qaatay uuna fuliyey. Dalka Ireland ayaa ra'iisul wasaarahooda Simon Harris waxa uu ammaanay madaxweynaha, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay codkar, islamarkaana uu yahay waqti la yaab leh in uu kusoo beegmay uu adduunka uu la wadaagay waxa uu ugu yeedhay iyadoo la wada tashanayo si multilateralism ah, ayuu yidhi, xalalka la raadinayo. Joe Biden gebi ahaanba intuu xafiiska hayay waxau ahaa nin mar walba codkiisa la maqlayay, sidoo kalena ahaa nin ku shaqeynayay una janjeeray dhinaca nabadda, waa soo hadalka u dhigay. Wadamada kale ee dhowr ah ayaa iyaguna ammaanay go'aanka. Haddaba maxaa loo ammaanayaa go'aanka madaxweynaha? Dhowaan waxaa dhacday Soomaaliya in xildhibaano ka tirsan ay sheegeen oo ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud in maadaama uu wadi kari waayey dowladnimadii, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu u sameyn kari waayey cadaalad, inuu iscasilo. Haddii uu madaxweynuhu iscasili lahaa, legacy ayay u noqon lahayd sida ay dad badan qabaan, waayo dowladnimadii Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hoos u socota, ayuu yihi xildhibaankaasi. Haddaba maadaama ninkan ay ka dalbadeen xubno xisbigiisa ka tirsan inuu iscasilo iyo kuwa aan xisbigiisa ka tirsanayn intuba uu iska casilo, yacni tartanka doorashada, islamarkaana muddaxileedkiisa uu iska dhammaysto, waxa ay keentay taasi, waxaa la yidhi, gebi ahaanba in kor loo qaado dalalka in laga horeysiiyo danta shakhsiga, qarannimada iyo weliba arrimaha la halmaala ee lamidka. Galinkii dambe ee daraad magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday dhacdo ay si weyn uga argagaxeen dadka ku nool magaaladaasi, kadib markii nin dhalinyaro ah uu ku dilay halkaasi aabbihii dhalay xaaskiisa. Aabbaha la dilay oo ahaa shakhsi caan ka ahaa magaalada Maxaas iyo nawaaxigeeda ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Siyaad. Ninka dilka u geystay aabbaha dhalay xaaskiisa ayaa magaciisa lagu sheegay, ama sodogii dabcan, in la yidhaahdo Cabdi Maxamed Xuseen Afweyne. Lamana soo warin sababta rasmiga ee ka dambeysay dilka uu u geystay sodogii. Dhacdada waxaa si weyn looga hadalhayaa magaalada. Baryihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida kusoo dhex badanaya dhaqamo dilal ah oo aada u fool xun oo hore loo aqoon. Soomaalidu haa dhibaatooyin isku duulaana iyo dagaalo macano darra ah oo iyaga dhexdooda way yaqaaneen, ayagoo jufo jufo isku laynaya amase waxyaala isku qabaqabsanaya, laakiinse waxaa ku yaraa dilka qoysaska isdilaya dhexdooda iyo dadka xubnaha qoyskooda ka tirsan dilaya, gaar ahaan dadka ay jeclaayeen. Nin sodogii dilaya, nin xaaskii dilay, mid hooyadii dilay, mid aabihii dilaya iyo waxyaalo kale oo masiibooyin oo la yaab leh ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waddanka laga soo sheegay. Cuqubooyinka noocan oo kale ayaa waxay u baahan yihiin in laga markaasi ducaysto, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay isku yimaadaan iskana dhowraan, ayaa la yidhi, dulmiga ay ku sameynayaan dadka kale, taasoo ugu dambeyn yarey karta dembiyada noocan oo kale dhacay. Dowladnimo hanaan qaada oo ka hortagta dembiyada noocan oo kale ma jirto. Dunida way ka dhacaan inta badan waxa loo yaqaano qalalaasaha dhinaca gudaha oo loola jeedo waxyaalaha qoysaska ka dhexdhaca iyo waxyaalaha lamidka, laakiinse kuma badna in ay gebi ahaanba noqdaan wax iska noormaala, taasoo inta badan lagaga hortago gacan bira iyo in ay dowladuhu ay caabiyaan ayagoo si rasmi ah uga hortagaya. Haatan Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhiso xaruntii ugu ballaadhneed ee Yurub ah ee ciidanka badda, kadib markii uu u dabaaldegay qarn nus qarni kadib markii ciidamadiisa loo diray jasiiraddii ugu dambeyntii la kala qaybiyey Qobris loola jiray. Haddii ay noqoto horaan, waxaan dhisi doonaa, ayuu yidhi, bays iyo weliba saldhig ballaaran oo ciidama, kaasoo laga maamulo dhinaca waqooyi ee Qubrus, iyo sidoo kale meel noqota, ayuu yidhi, meel hogaamina. Wuxuu ka digay haddii ay wadamada reer galbeedku ay sameyn waayaan cadaalad ku aadan in wadankiisa loo yaqaano dhinaca waqooyi inta Turkidu degto loo cadaalad falo, loo aqoonsan waayo sida loo aqoonsaday dhinaca kale, ama se la raaci waayo qorshayaasha iyo soo jeedinta dhinaca dalka Turkigu, inay noqon doonto mid isaguna uu ka tala baxo. Waxa uu yidhi Turkigu gebi ahaanba ma noqon doono mid gacmaha saara islamarkaana halkaa iska fadhiya. Qubrus waxa ay ka qaadatay xornimada dalka Ingiriiska sanadka 1960kii, laakiinse labadii maamul iyo labadii dad ayaa isdiiday, waxaana markii horeba kala qaybsanaanta iyo weliba khilaafka aadka u xoogan ka qayb qaatay gumaystihii Ingiriiska. Dabadeedna ciidanka Griiga ayaa soo galay aagga dhinaca koonfureed iyo qaybaha oo dhan, halkaasna waxay isku soo fidiyeen dhinaca waqooyi. Dabadeedna sanadkii 1974kii ayaa ciidanka dalka Turkiga halkaasi waxaa loo diray ciidankii ugu badnaa, iyadoo si xooga ay u qabsadeen ciidamadii wadankaasi Turkiga. Ciidanka wadanka Turkiga ayaa ka turturoonaaday kuwii Griiga iyo kuwii kale ee afgembiga waday ee jasiiradda ka tirsanaa, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo 160,000 oo qof oo Griigii Qubriska ahaa loo eriyey dhinaca koonfureed. Dowladda dalka Turkiga tan iyo waagaasna sheedda ayay kala socotay qorshaha. Sanadkii 1983diina Turkigu waxa uu markii ugu horreysay halkaas uu ka sameeyey dowlad loo yaqaano Turkish Republic of Northern Cyprus, taasoo ka go'day gobolkaas, islamarkaana Turkiga keliya ayaa dowlad u aqoonsan. Inta badanna dalalka kale caalamku weli maysan aqoonsan. Erdogan wuxuu ka qayb galay tababar military oo ka dhacayay Nicosia, kaasoo lagu xuseeyey markaasi 1974tii wixii dhacay. Waxay u dhiseen ciidamo, laakiinse kuma fila iyaga sida la aaminsan yahay, waana ta keentay hadeerta inuu ku handado dalalka reer galbeedka inuu ka dhiso jasiiradda xarun weyn oo dhinaca ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa badda, oo hadhowta caawiya si weynna ula dagaalama. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan halganka ku aadan in dal weyn ay noqdaan wadankaasi, islamarkaana ay noqdaan wadan la aqoonsan yahay. Yacni wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedku aysan sameynin waxyaalaha loo baahan yahay in la suubiyo, oo ay ka mid tahay in dalalka loo wada cadaalad falo. Wasodalka dhigay. Weli mudaharaadadii dalka Bangladesh ayaa sii socda, islamarkaana dad dowladda kasoo horjeeda ayaa dalbanaya inay qaadi doonaan tallaabooyin haweeneyda dalkaasi ku habsatay ee doonaysa inay keligeed cunto ay uga hortegayaan. Sida muuqatana waxay u muuqataa dalkaasi in kumanaan iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ah, gaar ahaan dadka waxbartay, ay sii wadaan halgankooda, xataa markii ay sheegtay maxkamadda sare ee Supreme Courtka loo yaqaanay wadankaasi inay jexjeexday sharcigii qoondada khaaska ah siinayay haweeneyda iyo dadka qabiilkeeda iyo dadka iyada ku agdhow. Dadka dhalinyarada waxbartay ayaa diiday ilaa inta ay dowladda la bedelayo inay halkaasi ka tagaan, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan ugu dambeyn intay ka keenayaan xaqoodana ka dhacsanaya. Bangladesh ciidan kala duwan ayay kasoo buuxisay afaafka magaalooyinka waaweyn. Tobanshar qiimaha badan, qaybta saddexaad dhacdooyinka caalamka.